Mas-uuliyiin ka socota Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Diinta dowladda Puntland iyo maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa waxa ay daahfureen tartanka qur-aan akhriska bisha Ramadaan loo qabto gobolada Puntland. Waryaheena Faarax Yemani ayaa warkaasi noogu diyaariyey stuudiyaha magaalada Garowe.
Tartankan oo la qabto sanad kasta bisha barakeysan ee Rabadaan ayaa sanadkan waxaa ka qaybgalaya ilaa shan gobol oo kamida gobolada Puntland, waxaana sanad walba qabata mu'asasada khayriga Alminhaaj. Waana sanadkii toddobaad oo la qabto, laguna qabto Masjidul Huda Garowe, iyadoo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Cadaalada Puntland iyo maamulka degmada Garowe. Gudoomiyaha guud ee tartanka qur-aan akhriska gobolada Puntland, Sheekh Axmed Yuusuf Daad, ayaa sharaxaad ka bixiyay ujeedada tartankan loo qabto. Dhanka kale, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa bidhaamiyey khayrka ay leedahay qur-aanka oo lagu tartamo.
Waxaa lagu kala tegey Ilaahay kitaabkiisa iyo hanuunkaas. Tartankan ujeeddada laga leeyahay waxaa weeye, sida marar badanna la sheegay lana sheegi doono, in Ilaahay kitaabkiisa kor loo qaado, Ilaahay kitaabkiisa in la barto sida uu mudan yahay in loo barto, haddana lagu camal falo oo lagu dhaqmo. Ikhwaani fil iimaan, raacitaankiisa wey, ku dhaqankiisa wey. Qofkii ku dhaqmana adduun iyo aakhiro khasaari maayo.
Tartankan waa tartankii toddobaad ee ka dhaca heer Puntland, kana dhaca Masjid Huda, degmada Garowe ee gobolka Nugaal, ahna caasimadda Puntland. Waxaa saldhig u ah Mu'asasa Minhaaj ee Puntland.
Ismaaciil Xaaji Cabdi, agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Cadaalada Puntland, iyo ku-xigeenka duqa degmada Garowe Cismaan Maxamuud ayaa ugu dambeyn soo xiray munaasabada tartanka qur-aan akhriska.
Aad iyo aad bay runtii farxad noogu tahay inaan kasoo qayb galno munaasabadda tan oo runtii aan isleeyahay inay tahay munaasabad khayr badan oo wax ka fiicnaan lahaa oo meel kaloo ka munaasabad lahaan aysan jirin aan isugu imaan lahayn. In allaale intii kasoo soo qabanqaabisay oo waqtiga gelisay, dhaqaalaha gelisay, aad baan ugu mahadcelinaya runtii.
Ma siman yihiin maantay qof qur-aankii bartay, maantana masaajidka Ilaahay jooga ku tartamaya, iyo nin dhallinyaro ah oo dadkii tukanayey salaadda luuq u taagan mobayl ka qaadanaya? Ma siman yihiin? Ma sinna wey, waa khasaaro wey. Qofna waxaa weeye Ilaahay qur-aankiisu bartay. Qofkii qur-aanka yaqaana markuu qofka qur-aanka akhrinayo qiiraa qabanaysa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.